Wargeyska The Economist ayaa sheegay in qorshayaasha siyaasadeed ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay walaaca ka dhex abuureen dalalka gobolka, gaar ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Wargeysku wuxuu sheegay in madaxweyne Ciro uu Jabuuti ku eedeeyey inay isku dayeyso inay markaasi xasiloon daro ka abuurto Somaliland. Sidoo kale The Economist ayaa markaasi sheegtay in xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya uu sii xumaanayo, iyadoo Ciro uu markaasi ku eedeeyey dowlada Soomaaliya inay ciidamo ku ururinayso xuduuda koonfureed ee Somaliland. Dhanka kale, wargeyska wuxuu xusay dadaaladii Turkiga ah ee dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo kulamo dhowr ah ka dhacay Ankara iyo Istanbul aana lagu gaarin heshiis xal ah khilaafka labada dhinac. Ciro ayaa hadal kaftan ah markaasi ku sheegay in haddii wadahadaladu mar kale dhacaan ay markan ka dhici karaan magaalada Tel Aviv. The Economist ayaa sidoo kale sheegtay in Mareykanku uu ka cagajiidi karo aqoonsiga Somaliland, iyadoo laga cabsi qabo in tallaabadaasi ay sii kordhin karto xiisadaha ka jira gobolka. Wargeysku wuxuu intaasi ku daray hanjabaadaha Xuutiyiinta Yemen, kuwaasi oo sheegay inay bartilmaameedsan doonaan saldhig kasta oo militari oo Israa'iil ka sameysato Somaliland, islamarkaana saldhigga Mareykanka oo halkaasi laga sameeyey uu noqon karo bartilmaameed. The Economist ayaa ka digtay in martigelinta saldhigyo ciidan oo shisheeye ay dhaawici karto sumcadda Somaliland ee nabadda iyo xasiloonida oo muddo dheer qayb ka ahayd doodeeda ku aadan aqoonsi caalami ah. Madaxweyne Ciro ayaa dhinaciisa sheegay in wax bilaash ah dunida aysan jirin, taasoo loo fasiran karo inuu diyaar u yahay inuu qaato cawaaqib ka dhalan kara dadaalada uu ku doonayo in Somaliland ay door weyn ka yeelato arrimaha gobolka iyo kuwa caalamka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.